Fikir ahaanteeda waxaan aaminsanahay doorashada 2020-ka in one man one vote ay gaari kadho, laguna guulaysan karo. Shacabkana xaqiiqdii ahmiyad weyn bay u leedahay, waayo dadka shacabka ay masiirkooda qof kasta isagaa jaangoyn karaa. Markuu codkiisa dhiibto, qof kasta cidda uu isleeyahay dalka waxbay u qaban kadhaa, horumar bay gaarsiin kadhaa, isaga ayaa dooran karaa. Kumana xirna waddanka o dhan inuu amni yahay in one man one vote la gaaro. Waxay ku xiran tahay dadku inay aaminaan inay awood u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan si fududna, wayna fududdahay inay dadku ku guulaystaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Annaga waxaanu aaminsannahay inay horumar weyn tahay in one man one vote ama hal cod iyo hal qof ay dadku doorasho wax ku doortaan, waayo dadku waxay afduuban yihiin koox yar. Oday isina baa dadka masiirkiisa oo dhan loo daba fadhiisanaya, ama nin xildhibaana oo isagu musuqmaasuq iyo lacag ku soo bixiyey meesha uu joogo. Marka dee ma kama jirtumi karo 5 milyan oo qof hal qof in masiirka lagu aamini. Dadka horta inay waxaana ay aaminaan inay tahay fursad iyaga ay u tahay oo ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan dowladda iyo sidii loo gaari lahaa process-ka ah. Marka way fududahay dadku in laga dhaadhiciyo, wacyigelin loo sameeyo, qof kasta loogu wacyigeliyo inuu masiirkiisa ay ka go'an tahay, markaasna uu ciddu isagu dooran karo oo ahmiyad u leh waddanka uu dooran karo. Saas darteed bay u fududaan kartaa. Aragnaa siyaasigu dadkii afku-xooglayaasha oo intii burburka lagu jira iska soo baxay, dee waxay wax ku heleen 10 qof ay meel ku xidhaysaan. Taas waxa weeye dadku way ka ilbaxeen, horumar baa la gaaray, aqoon baa la yeeshay. Looma xilligii loo aftuunaan lahaa qof waa la dhaafay. Waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu ra'yigiisa iyo aragtidiisa ku cabiro cidda isaga masiirka u noqonaysa, hoggaankana u noqonaysa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka waantoomaan, iyagana waxa weeyaan waxba ku helmayaan. 30 sano ee burbur lagu soo jiray ee dadka lacagta ka urursanayeen, hadba qayb meel ku xidhaysanayeen. Marka waxaan leenahay inay ka waantoomaan, siyaasaddana ay baahiyaan, qof kastana uu aragtidiisa halkaas soo dhigo. Shacabku iyagaa dooranaya haddii ay u arkaan inuu masiirkooda hoggaamin karo, haddii kalena waxa weeyaan ay arrintaa ka waantoomaan baanu leenahay.
Waxaan isleeyahay haddaan cabbiro aragtidayda, si hufan u cabbiro, hogaamiyayaasha Soomaalida hadda madaxda u ah, markaan ka reebo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, markaan ka reebo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada madaxda u ah, inaysan diyaar u ahayn inay Soomaaliya gaadho hal cod iyo hal qof, ay yihiin isbaaraystayaal raba inay shacabka Soomaaliyeed ku haystaan isbaaradaas. Way caddahay, waxaad mooddaa Soomaalidu meel kastaba ha joogtee in ay bislaatay. Dagaalkii sokeeye lagu kala adkaan waayey, reer reer hadda reer kuma shxaraday oo meel haysta uusan jirin, meelo iska kooban maahee. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin. Hadda anigu Puntland baan joogaa, caasimaddeeda Garowe waan joogaa. Aad nasiib darro waxaa iigu haysta codkii aan saa ka dhiiban lahaa meelaan ka dhiibta ma leh. 66 baa qol gelaysa oo ay keensanaya cidday rabaan. Nasiib darrada Soomaaliya ku habsatay ka mid tahay. Saaka ma ciishoodeen haddii codkaygu uu meel tegaya aan ogahay. Marka waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee in ay u foojignaadaan, iskana ilaaliyaan dadka caadaystay inay qabiiliyadda ku soo baxaan oo loo gudbo hal cod iyo hal qof. Waxaa la waa baryayey sacba laguma qariyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan wax farxada uma leh kuwa caadaystay isbaarayaalastayaasha oo maamul goboleedyada madaxda ka ah oo caadaystay Soomaalida isbaara inay u dhigtaan iyo kuwa la midaba la macooda ah. Diyaar uma aha Soomaaliya hal cod iyo hal qof inay gaarto. Waxay rabaan waxa qabiilka, isinka iyo nabadoonka ee tagsiga ah ay u yeeranayaan ay ku fushadaan. Kuma faraxsana, mana yeelayaan, mana oggola in shacabka Soomaaliya codkooda inay meel ku gaaraan ay rabaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa kacdoon sida ka dhacday Masar oo kale baan ugu baaqayaa Soomaalida meel kastaba ha joogtee in ay codkooda ku cabbiraan, inay qabiil ka gudbaan. Waxaan gaar u sii hambalyaynayaa shacabweynaha reer Muqdisho. Dad isbaaraystayaala ku dhex nool oo aan badnayn, laakiin waxay muujiyeen sida ay u taageereen dawladdooda, ay u muujiyeen qabiiliyadda uga saareen. Baanu waxaanu ugu baaqaynaa shacabweynaha maamul goboleedyada joogana inay taasoo kale ay muujiyaan awooddooda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Gabayre Yuusuf Warsame. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka ah one man one vote. See loo gaari karaa one man one vote? Waxaa loo gaari karaa siyaasiyiinta oo ka dhabaya riyada shacabka. Maxaa dhacay? One man one vote waxaa loo yidhi waa in qof kasta wuxu uu rabo, madaxda uu rabo oo matelaysa siirkiisa inuu doorto. Waxaa mooddaa hadda siyaasiyiintu xoogaa inay arrintaa ka soo jeedaan. Soomaaliya hadday burbudhay, dadkii iska qabaa'il buu noqday. In qabaa'ilku ka xoog weyn yahay baa mooddaa waxa kale, laakiin kama xoog weynehe. Waxaa Fiican in qofku codkiisa uu la bixiyo oo uu doorto madaxdii markaa uu rabo. Hadda madaxda federaalka sida ay wax u wadaanin horta aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaana ka soo ifaaya halkaa ifafaalo dowlo si loo gaadho one man one vote. Waxaa mooddaa inay iyaga ka go'an tahay oo ayan qabyaalad ku shaqaynayn, laakiin nin la hareereeyey waxba ma qaban karo. Waxaa mooddaa siyaasiyiinta kale inay hareereeyeen oo ay rabaaniin inaan waxba jugjug meeshaada joog. Sideedaba gacmo wadajir bay wax ku qabtaaneen. Ii qabo, ii qabo waa wax ku hagaagaan, laakiin markii adigu qofna hoosu qabto, qofna rabo inuu wax kiciyo, ma hagaagayso. Marka waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta inay ka waantoobaan arrimaha qabiiliga ah oo ay rabaan inay dadka ku baartaanin. Waxaa mooddaa inay rabaaniin inay dadka iskaga haystaanin kutendar si ay iyagu dantooda. Ninba sibay ugu badisaa. Nin waxay ugu badisaa one man one vote in la helo, nin waxay ugu badisaa qabiilka, sida dadka tunka waaweyn qabiilkay ugu badisaa. Waxay rabaanin inay weligood qabiilka dadka ku haystaanin. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaan arrimahaa oo ay u gudbaan si qofka shacabka ahi markuu wax doorto buu fikirkiisa cabbiri karaa, laakiin hadduusan waxba dooran waxba ma cabbiri karo. Maxaa dhacay? Wax duuduuban oo uusan rabin baa loo keenaya.
Salaam calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Warsame Sooyaan, ku magac dheer Budul. Waxaa saaka laga hadlayaa barnaamijka sidee lagu gaaraa cod iyo qof, soo ma? Waxaa lagu gaari karaa qabiil in meel iska dhigo, dowladda federaalka lala shaqeeyo, madaxda brogaraamkaas wadda in lala shaqeeyo, xisbiye in la sameeyo. Nin jeclaysi iyo qabiil iyo nin ree hebel, ree hebel qaranku ma dhismo. Waxaa qaran ku dhisma xisbi. Xisbiga la sameeyo in la taageero. Hadduu wanaag wado, wanaag lagu taageero. Hadduu xumaan wado, la yidhahdo xumaan baa waddaa, naga joog. Taasaa lagu gaari karaa. Dowladda federaalka iyo maamuladana inay wada shaqeeyaan. Annagu waxaan rabnaa haddaan reer Puntland nahay madaxweyne la shaqeeya dowladda federaalka, Soomaali midnimada ka shaqeeya. Ma rabno mid ree hebela oo xagga ka socda, xagga ka socda ma rabno. Reer Puntland haddaan nahay waxaan rabnaa midnimo. Xamar calanka Soomaaliya reer Puntland baa ka taagay, wiilashoodii baa ku maqan, dhaqaalahoodii baa ku maqan, naftoodii baa ku maqan. Waxaa la rabaa in la taageero. Nin berri kana 20 kan hadda socda, berri wuxuu kale xiriirkan u jaray, ma soconayso, mana u baahnayn. Haddaan shacabka reer Puntland nahay, one man iyo one cod waxaa lagu gaari karaa qabiil in meel iska dhigan, jeclays in meel iska dhigan.
Caqabadaha hortaagan waa dad baa hortaagan. Dadka hortaagan marka haddii aan dadka hortaagan awood wax ka qabata iyo nidaam isku xidha aan la helin, dadkaani waa dadkii bahloobay, waa dadkii dalka boobay, waa dadkii dadka boobay, waa dadkii dadka bahalkiyaystay, ma garatay? Waa dadkii iskugu macnaha maanta booli booli hadday jidho, macnaha dadkii waxa weeyaan Soomaaliya fawdeeyey wey. Iyagiibaa haddeertaan daba jooga, iyagiibaa xildhibaana ah, iyagiibaa haddeertaan wasiirro ku jiraan, iyagiibaa hadda sida xun u shaqaynaya. Laakiin haddii iyaga wax laga qabto, waa suurtagal inay hagaagto.
Xaqiiqatan shacabka saqiir iyo kabiir, oday iyo ma taqaannaa dhallinyaro, haween iyo ma taqaannaa uqaalba, waxay ugu jidhaan dan, waxay ugu jidhaan one man one vote-ka, sababtaa fikirkoodii, dareenkoodii, maskaxdoodii iyo aragtidooda wax qofkay u arkaan oo jacaylkooda u arkaan bay dooranayaan. Qofkii lacagta ku imaanaya oo jeebka ma taqaannaa saarnaa ma ahan. Qofku wuxuu fuulayaa markaas aragtida dadweynuhu fuulayaa. Qof walba markaas wuxuu samaynayaa aragtida dadweynaha suu u kasbado aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo ma taqaannaa tayadiisa buu soo bandhigaya. Markaasna dadku waxay dooranayaan qofkay u baahan yihiin.
Waxaa la dhahaa inta badan caqabadaha ka hor iman kara barnaamijka noocaasa haba u bannaaneen, waxaa lagu eedeeyaa in siyaasiyiinta qaarkood ayba ka soo horjeedaan oo ay doonayaan in dad kooban oo xildhibaana ay doortaan si muxuu ahaa shacbiyadda faraha badan ee muxuu ahaa faraha looga qaado.
Aad iyo aad.
Marka siyaasiyiinta saas fikiraya ama aragtida noocaas maxaa odhanaya?
Run ahaanta horta waxa weye dowladda federaalismka waxaa la yidhaahdo waa waqti badan bayna hadda aynu ku jirnaa, laakiin siyaasigu ma ogola dadku shacabka inay codeeyaan, sababtaa wuxuu ku kalsoon yahay jeebkiisa. Hadda Puntland oo aynu joogno oo kale inay ka dhacdo doorasho one man one vote, waxa hortaagan baan dhihi karaa waa siyaasiyiinta. Ayaguna 66da xildhibaan bay ma taqaannaa jeebkooda ay wax u gelin karaan, ma ahane Soomaali ama Puntland oo dhan jeeb wax uma gelin karaan. Taasi waa caqabadda koowaad oo taagan in Soomaaliya one man one vote ay noqoto, waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintana waxaan ugu baaqayaa ilaa Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqaan.
Inay kalsoonidooda fuulaan, inay aqoontooda fuulaan, inay u daneeyaan shacabkan Soomaalida intaa muddada mataqaana dowlad la'aanta ah. Waxaan rajaynayaa guul iyo goobnimo iyo Soomaalinimo.
2022-ka insha Allah doorasho way dhacaysaa qof iyo coda. Haddeera waxaa la arkaya dowladda waxqabadkeeda, ciidankay dhistay, musuqmaasuqay la dirdhay, waxqabadka micnihi dowladnimo. Laba xitaa waxay soo celisay maxaabiistii dalalka shisheeye ku xidhnaa oo dalka lagu soo celiyey. Yaa waxaa loo mari karaa shacabka oo isku raacsan oo dowladnimada dowladda la shaqeeya baa lagu mari karaa 2022-ka doorasho qof iyo cod bay ku dhici kartaa.
Anigoo Jaamac Cali Cabdi ah, waxay aniga badeedahaya ila tahay haddii daacad loola shaqeeyo waa dhacaysaa, si fiican bay u dhici kartaa haddii Xamar lala shaqeeyo, haddii maamulada gobolka lala shaqeeyo, haddii aan la siyaasayn ee ay tahay daacadnimo iyo xaq, si fiican bay u dhacaysaa. Siyaasiyiinta waa la ogyahay inay caqabad ku yihiin, laakiin waa wax yar, wax naf leh ma aha, waa wax farakutidisa, waa laga moodi karaa kuwaas waxba maa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad kuwaa gacan la siiya dowladda.
Doorasho xor iyo one by one coda in ay dalka ka dhacdo maba heli karno, waaba taannu meelaannu marna la'nahay. Markaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa doorasho one by one coda inay ka dhacdo, waayo rabitaanka yaga ayaannu dee shacabka haddaannu nahay Soomaaliya. Waxaana waalay qabqable. Baarlamaanku waxay waa calooshuud shaqaystayaal. Waxay rabaan wixii iyaga dalka la burburinaya ee dalka la baabi'inaya inay doortaan bay rabaan. Annagu shacabka haddaannu nahay waxaanu rabnaa inaannu dooranno wixii aayaha yaga ka talinaya. Markaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa inaannu helno doorasho one by one cod. Dee haa, iyaga waa dantooda nimankan qabqablayaasha inay iyaga baarlamaan dad yar oo ay heli karaan oo meel la tegi karaan oo qol hoosta uga xidhan karaan in ay dee iyagu helaan, iyaga waa shaahooda. Laakiin shacabka taasi iyaga dan uguma jirto. Annaga waxaa weeye haddii one by one codka waxay og yihiin shacab inaysan dooranayn iyaga, waayo waa nimanka dalka burburinaya inaan shacab dooranayo bay og yihiin. Sidaa daraaddeed bay waxay ku bixinayaan maskax iyo fakar bay waxay ku bixinayaan inaan shacabka one by one cod wax la yidhaha dalka.